Marka u horeyso waxaan rabaa inaan raacsado dadkii iga horreeyey, walaalahay oo ka tacsiiyey maanta dhibkii ka dhacay magaalada Xamar, Ex Control Afgooye, oo runtii dad aada u fara badan ay ku dhammaadeen ilaa iyo hadda intana soo gaarayso, oo arday iyo dad guryahooda usoo shaqo ka soo shaqo tagay u badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay maaragtay caafimaad degdega ha siiyo. Musiibada oo nimanka arxanlayaasha ay ummadda u geysanayaan Ilaahay waqti dhow ha naga qabto subxaana wa tacaala. Xukuumad ka shaqayn kartana Ilaahay ummaddan ha u keeno. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay guddigii doorashada howshan loo diray oo shaqo fiican soo qabtay. Laakiin macnaha in laga hadlo waxaa keenaya waxay u baahan yihiin ayaga naftooda, waxay u keeneen in dadka walaaleen meelaha ay ka khaldameen ama meelaha ay hilmaameen inay tusiyaan. Taasna inaan dhib loo arkin aan qabaa. Sharciga doorashada haddana loo keenay waa iska indha la'aan, waa sharci oo u moodid inaan lagu talagelin in doorasho hadda lagu qabto oo la rabo gadaal in si kale looga shiro ama waxyaabo kale ay ka imaadaan. Laakiin haddana siduu yahay naftiisa inaan wax fiican oo nadiifa aan dadku soo gudbino aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan sakangareeyo oon seergareeyo erey bixintii uu tilmaamay walaalkay Saleymaan oo ku bilaabay oo ahayd qodobka 53aad. Qodobkaasi in asaga dhan meesha laga saaro waa talo dib u dhac ka hadlaayo. Maxaa dhacay? Wuxuu jaanis uu abuuraa in doorasho ay dib u dhacdo oo laga fakero in lagu darsado waqti ku darsi la suubiyo. Waana ogtihiin waqti ku darsasho baarlamaankana uma fiicna, dowladnimada Soomaaliyana uma fiicna. Isxambaara ka muuqdo oo xataa baarlamaan keligiis hadduu ahaan lahaa ama la dhihi lahay baarlamaankaa sii wadanaya shaqada, madaxdana waa la dooranaya, xataa haddii la dhihi lahay war fiican oo la fahmi karay ahayd. Laakiin isxambaaraa meesha ka muuqdo oo la isxambaaraayo maaragta. Marka isxambaarkaas inaan hor istaagno, cala aqali qaabkii oo erebixinta loo saxay oo ahayd in baarlamaankan isku yimaado oo uu go'aan ka gaaro, waa mid ugu fiican oo maaragta aan raalli ku noqon karno. Qodobka kaloo rabo oo tilmaamo waxay tahay sharcigaani doorashada Soomaaliya oo dhan uu ka hadlay, gobolka Banaadirna kama hadlay. Dadka gobolka Banaadir ku nool, walaashay mina hadda horteed tilmaantay, ayagu ma waanan ku lahayn waddankan wax doorasho, mayna wax ku lahayn aqalka sare, mayna wax ku lahayn, mawaana dad matalo inay doortaan in xaq u lahayn. Taa xataa haddii laga soo tago, ayaga dhexdooda inay helaan maamul iyo council ay isdooran karaan miyayna xaq u lahayn? Aniga marka sharcigaani sidaasaa codkayga maya uu ku yahay haddii Ilaah yidhaahdo marka loo coday tago, because Soomaaliya oo dhan oo discrimination ku suubina. Qodob kale aada looga hadlay oo haweenka ah, aniga waxaan qabaa haweenka qodobaa ii dhima guddoomiye, hal qodobaa ii dhima. Qodobkayga ma sheegi kareen, mayadeeda ma ka xanaaqay, vote-kayga ma ka xanaaqay, may aabay
Xanaaq waqtigaa ku dhamaatay.
Waqtiga ma dhamaan guddoomiye, mar dadka alaabta.